Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan hogaanka xisbiga Wadani ayaa ganafka ku dhuftay kulan ay maalintii shalay ahay yeesheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo guddida doorashooyinka, kaasi oo ay ku soo bandhigayeen habka ay ku bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Waxa uu sheegay inaanay wax wada shaqayna la yeelan doonin guddidaasi inta ay shaqaynayso.
Horta komishankan waa kii xisbiga Wadani hore go'aanka uga soo saaray, yidhi kalsoonidii kala noqday muddo sanad iyo dee maxaan ku dhahaa 3 bilood ba qiyaastii ah. Marka horta wada shaqayn lama leh Wadani komishanka, ma garanaysa, maanta jooga. Intuu joogana wada shaqayn la yeelan maayo. Oo dee go'aankiisii hore intuu taagan yahayba halkaasuu ayuu ka taagan yahay. Marka waxaan u aragnaa shaqo khusaynaysa, maxaan ku dhahaa, doorasho la geli doono, xisbigaasina uu ka maqan yahay, inaanay tu waxtaraysa ahayn. Waxaana runtii iisii muuqataa sanad iyo barkaaba dee waxaa la dhahaa doorasha qabsoomaysa, hore wax waktiga uga dhacay iyadoon qabsoomin oo ay leeyihin waa qabsoomaysa baa hore waktiga uga dhacay oo kororsiimo, ma garanaysaa, la bixiyey, golayaashii kororsiimo la siiyey. Ma muuqato doorasha inay ku qabsoomayso shantaa bilood, ma muuqato. Waktigana waxaa riday oo eedeeda leh cidda, ma garanaysaa, runtii qawaaninta baalmartay ee, ma garanaysaa, haddii eed la soo jeediyo eedaha sidii loo xalili lahaa gees martay ee carqaladaha jira ee dhan ee, ma garanaysaa, dee komishanka laftiisuba uu soo jeediyey ee lixda ahaa ee aan u oolin Waddani, aanay u oolin ee badideed xukuumadda, ma garanaysaa, sugaya inay xallisho oo aan weli midnaba laga xalilin, dee ciddaasunbaa yeelanaysa eedeeda iyo dubadhaca doorashada. Markaa kolley fili maayo in doorashana ay qabsoomayso.
Ugu dambayna xildhibaanka ayaa ka hadlay xayiraadda ay xukuumadda Somaliland saartay tiifiyada Eryal iyo Horyaal.
Waxay ahayd xukuumaddu inay dulqaad muujiso oo ay warbaahinta iyo xorriyatal qowlka ay dulqaad u yeelato, oo run ahaantii aanay noqon dee xukuumad cabban oo, maxaanku idhaahdaa, qofkii hadla iyo, maxaanku dhaha, wargeyskii ama telefishankii baahiyo warkaaba isku duubta dee aanay noqone, inay u dulqaadato xorriyaadka uu dastuurku bixiyey, dhaliilaha iyo eedaha iyadoo ay leedahayna ay dee asturato oo ay saxato. Waxa loo sheegayaa waxa weeya dee waa dhaliil jirta waxaa laga warramayaae, dhaliilaha ay jirto waxaa loo sameeyey oo caalamku dee, ma garanaysaa, xorriyatal qowlka uu, ma garanaysaa, runtii u horumariyaa in dhaliilaha jira marka la tilmaamo ay xukuumadu saxdaan, ee iyagiioo runtii dee gebigoodba wada dhaliila haddana aanay noqonin inay dee xoog iyo ciidan ku muquuniyaan warbaahintii.
Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.